Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Jawaahir Barqab, waa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxyaabaha iyo mowduuca aan ku weydiin doona wuxuu noqon doonaa toddobaadkan haweenka gobolka Banaadir iyo habka loogu adeego. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye Jawaahir, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowaa maama, alxamdulilah.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaa kamid tahay xubin weyn oo ururka haweenka gobolka Banaadir, muddana way ku dhex jirtay arrimaha haweenka. Bal ururka haweenka ee gobolka Banaadir micnihi u dhisan yahay ama waxyaabaha ugu dhisan yahay, intaan su-aalaha u gudagelin, waxyar inaga sii falanqeyn guud.
Urur haween marka la maqlo, dadka siyaabo kala duwan ay ugu soo dhacayaan. Urur haween waa hooyo, hooyana waa midda caruurta barbaarisa, u damqanaysa. Marka haweenka Soomaaliyeed haween is abaabulay, danahoodii gaarkaha kasoo tegay ee danta guud u adeegaya markaa maqashid. Marka haweenkaas oo ujeedadoodu ay tahay ayagoon wax gaaraba fiirinaynin inay dalka iyo dadka u adeegaan. Laga yaabee inay dadka qaar u arkayaan dad dhaqaale qaato. Waa urur maaragtay aan wax dhaqaala qaadanin, inta badan in yaroo un waxyar soo galaan ama gunooyin qaata maahane, intooda badan waa gabdho volunteer ama si mutadawacnimo ah ku adeega. Iyadoo khatartaas ku adeegayo, ku shaqaynayo, ayay waxay la kulmaan hanjabaado, dilal qorshaysan iyo qaraxyo ama miinooyin loo aaso ama bambooyin lagu tuuro, oo ay ugu dambeeyeen gabdhihii degmada Dharkeynley, gabadhii hadda ugu dambeysay ee nalooga dilay Ciise Cabdi Gubta oo kamid ahayd ururka haweenka degmada Dayniile, nafteeda ku weysay. Dayniile gabaraa nalooga dilay, Wardhigley kuwaa lagu dilay, Shibis waa lagu dilay. Macnaha haweenkaas dhammaantood mayna ahayn haween wax dhaqaalaa ama noloshooda $1 ka qaatay nidaamka dowliga noocu doonaba ha noqdo. Waxay ahaayeen gabdho isa soo abaabulay, isxilqaamay. Waxyaabaha ugu xanuunka badan waxay tahay marka hooyo haysata ilmo agoona ayadiina nafteeda ku weysay. Caqabadahaas ayaa inta badan la kulmaan. Laakiin ururka haweenka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay hay-adaha dhisan ee u adeega bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Marka qeyb ama waax ka mid ah oo haweenka u adeegta waaye, maahane urur madax bannaan oo wuxuu doono qaban kara ma aha. Waa urur nidaamka ku dhex jira, haddii waaxda nadaafadda, agaasinka waxbarashada, agaasinka caafimaadka, dhalinyarada, isboortiga iyo haweenka. Marka annaga qaybaan waxaan ka nahay maamulka gobolka Banaadir ee dhisan. Marka waa urur noocaas oo kale ah, ka abaabulan meel walba, ka dhisan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo rajeynayno dhammaan inay degmooyin noqdaan. Marka waa iska 20 degmo, 20-kaas degmo waxaa ka dhisan ururkaasaa ka dhisan, maalin walbana ummadda u adeega, habeen iyo maalinna isu taaga. Ayagaa dharka soo tolanaya, ayagaa calanka keenaya, ayadaa gurbaanka keenaysa, ayadaa banaanka xaaqaysa, ayagaa isku imaanayaan. Nacam, degmo markaa maqashid waa halka bayska u ah nidaamka ama dowladnimadaba ay ka bilaabato. 10-ka guri gabaraa mas-uulka ah, 50 hadday noqoto, laanta, waaxda iyo degmada. Halkaas waxaa kasoo bilaabanaysaa dowladnimadii. Dowladnimadaasaan bays u nahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir.
Waa hagaag. Micnaha ama ujeedkay u dhisan yihiin haweenka dabcan waa isla garanay, waana ognahay markii bulshada la joogo haweenka lafdhabar ay u yihiin, haddii ahaan lahayd hooyadii, walaashii, xaaskii, ayagoo markaasi soo saara dadkan magaalada yaacaya. Sidaa wada ognahay waa lafdhabarta bulshada. Marka maamulka haweenka, maamulkooda oo adigaa qayb ka tahay, ma jiraan waxyaaba u qabateen haweenka ku nool gobolka Banaadir, marka laga soo tago waaxda ka midka ah, gabdhaha kaleeto ama hooyooyinka kaleeto ee gobolka Banaadir ku nool baahiyo badan ay qabaan, in cilmihii lagu dayaco, in dhibaato kale ay la kulmaan, waxyaabo badan ay la kulmaan? Haweenku waa kuwa dhibka badan soo gaara. Ma jiraa waxyaabo badanaa u qabateen?
Wallaahi lagamaba hadli karo waxyaabaha aan qabano, oo waxyaabaha aan qabano waa waxyaabaha qayriga ah waaye, oo runtii marka aad joogto xafiiska ama gabadha degmada joogta ururka haweenka waxaa u imaanayo, waad aragta xaafadihii marka qaar waa laisku dagaalayaa, familiyadii burburaayo, Gabadhii oo kale, caruurtiiyo habyaqa dhibaato badana kasoo gaarayso, kufsiga iyo tacadiyadoo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ka muuqda dayacaad ballaaran. Marka maalin walba waxaan u adeegnaa kuwa danyarta ah, hadday noqoto in aan markaas u gudbino maamulka gobolka Banaadir, hadday yihiin bukaano dalka aan waxba looga qaban karin, qaarkood isbitaalada ku jiraan, dawada aan iska bixi karin, inaan maamulka la wadaagno oon dhahno aan u gudbino cabashada ama codsiga muwaadinka, because xafiiska haweenka gobolka Banaadir wuxuu u furan yahay haweenka Soomaaliyeed. Maalin walbana waxaa yimaada haween baahiyo kala duwan wata oo runtii iyo aabbayaal, oo hadda ugu dambeeyey wiilka yarka ahaa ee degmada Xamar Jajab ee aan dhoofinayna maalintii Jimcaha ee aan u geynay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadibna uu yimid, uu booqday, soo arkay geedka hoose aan ugu keenay. Duqa magaaladana uu ballan qaaday inuu caafimaad dibadda u diraayo. Haddana ay ku sugan yihiin wadanka Addis Ababa, iyagoo ilaa iyo maaragtay afar lix qofooda oo labo kamida ay yihiin bukaan, gabar yar iyo hooyadeedna la rabo baaritaan check up ayagana in loo sameeyo. Laakiin gabadhii lugta xanuunsanay dadka ama qof walba hadduu u keeno guddoomiyaha, waxaan ka midnahay qayb inaan u adeegno haweenka dhibaataysan oo maalin walba dhibaatooyinka kala duwan ay ku dhacayaan. Mararka qaarkood waxaa ku imaanaya qof shaqo doona, wasaaradii la tegaysaa ama meel cabasha haddii mushaarka laga joojiyo oo kale, gabar ama qofaa ku imaanaya, maama dhibaatadaasa meel hebel inagu haysata. Marka waxaan ku hadalnaa codka haweenka, waxaana lagu ixtiraamaa oo runtii aan ku ammaanaya qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu nagu tixgelinayo shaqadan haweenka u hayno habeen iyo maalin. Laamaha amnigaan la shaqeynaa, cid walbaan la shaqeynaa. Waxaan u taaganahay horumarinta iyo nidaamka dowladnimada inay saldhigato, waayo markaan halganka magaaladan Muqdisho aniga aan dalka dib ugu soo laabtay, waxay ahayd magaaladii boholaha, magaaladii qawaariijtu haysatay. Maantana waa magaalada cimaaradaha iyo caalamka ka dhismeen oo adduunka dhaqaalaheedu uu horumaray oo tartamaysa. Waa magaalo aan samaynayno, hadday noqoto dib u xoreynta ciidankii aan biyaha iyo uga dabageynayno, hadday noqoto Sabiibi Caanoole dhanka Shabeellada Hoose, hadday noqoto dhankan ilaa Hirshabeelle. Aan inta badan mar walba waxaan nahay kuwa bogaadiyey ciidamada. Maalin dhaweeda ugu dambeysana waxaan tegay degmada Balcad anigoo maaragtay u kuurgalayo xaaladda ciidanka iyo bulshada siday u wada dhaqmayaan. Marka gobolka Banaadir shaqooyin aada u badanaa noo yaallo. Way jiraan kuwo badan oo aan jaamacadaha ka bixinay oo aan si volunteer oo weliba aniga shaqsiyan oo gabdho ah maanta shaqaysanayo, meelo fiicanna ka jooga dowladda, oo runtii mana aha macnaheeda in lasoo bandhigo ama aad tira qof hebel wuxuu qabtay, qof hebel wuxuu qabtay. Shaqooyinka aan qabano waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa xafiiskayga marka aniga la ii magacaabayay inaanu xafiis jirin shaqaynaynin, laakiin maanta uu leeyahay dad shaqaynayo, wiilal iyo gabdhaba ay isugu jiraan, intooda ugu badanna aan ku faani karo ama aan runtii aan dhihi karo waxaan qayb ka ahaa inay noqdaan muwaadiniin hela gunno ama mushaar.
Waa hagaag. Markaan joogno magaalada Muqdisho, waxaa kiisas badanaa la qoraa oo kufsi ah. Waa waxa ugu badan oo haweenka ku dhaca, haddii ahaan lahayn kuwa aadka u yar ee 10-ka sano kuwa ka yar ah, kuwa ka weyn iyo kuwa guurka soo maraba. Mar walba waxaa aragnaa gabdho la kufsaday. Kufsiga horta sidee lagu dabar jari karaa, maadaama adinka ah haweenkii mas'uuliyaddooda idin saaran tahay, waxa ugu xunna ay tahay? Midda xigta, ma jiraan kiisas kufsi ah oo kufsida laga diiwaangeliyey oo aad ka salgaarteen ama ciddii markaas falkaas ka dambeysay lagu ciqaabay?
Way jiraan, oo waxaan aaminsanahay in badan oo ii sheeg kufsiga horta wuxuu ka dhacaa inta badan adduunka, wax Soomaaliya ku gaar ah ma aha. Waana waxyaabaha ka abuurma muqaadaraadka iyo dhaqanka xun, waana wax masiibo ah oo is dhihi karo waa qofka human being-ka ah maaragta markuu ka imaanayo falalka noocaas oo kalea inuu yahay falal shaydaanka iyo maaragtay Alla ka cabsiga qofka fogaaday ku dhex nool xashiishka iyo daroogada iyo calaqa iyo taabuugga iyo waxyaabahaas maandooriyaha qof isticmaalay. Way jiraan kuwo badan oo ilaa iyo aan maxkamad la tagnay, meel walba aan la tagnay, laakiin macno ma sameynayso. Soomaalida marka gabadha la dhibaateeyo ama la kufsado ama la dilo, waad ogeed gabadhi yarayd ee Dayniile waa beri dabaqa laga soo tuurayay. Qof kasta markuu dhibanaha dhib ku gaaro, waxaa jira kuwo kaloo u diyaarsan inay qofkii difaacaan oo leeyihiin annaga wiilkan wiilkeenu ma geysan dhibaatadaas. Way jiraan marka cadaalad darro oo dhanka Garsoorka ka jirta oo inta badan aysan jirin ilaa qof laga xukumo, sida Baydhabo kale ama Puntland ka dhacday, ilaa magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, qof tiirka loo geeyey la leeyahay hebel wuxuu kufsaday qof hebel, kadibna waa maaragtay la maxkamadeeyey, waxba lagama qaban karo.
Sidee marka ku dhici kartaa kufsigan loo yarey karaa, maadaama maamulkii ama hogaamintii haweenka adinku aad tihiin, kufsigan wax aada u xun oo mar walba soo laabtan ay yihiin, sidee marka lagu xakameyn karaa ama lagu yareyn karaa in kufsiga bataatan uu jiro?
Wallaahi kufsiga dee wacyigelin u baahan yahay. Kufsi lama yareyn karo, laakiin waxaa lala dagaalami karaa waxyaabaha sababa. Waayo qofkan wax kufsanayo waa qof Ilaahay damiirkuba ka qaadayba. Marka qofaan Ilaahay ka baqanayn cidna ma celin karto.
Marka sidee lagu gaabin karaa ama gabi ahaanba loo joojin karaa in kufsiga uu joogsado? Kufsiga waa wax in badan gobolka Banaadir dhibaato badan kusoo hayay, gabdho badan ee qaarkood la tacaalayaan, qaarna ay god u galeen.
Maama, waa mahadsantahay. Kufsiga lama joojin karo because qofka bini aadanka ee wax sameynayo ma aha qof adi aa dhashay ood kontarooleyso. Waa qof Soomaali ah, dadkii la nool ee dhibaatada uu ku dhex sameynayo qaarkood. Meelaha qaar waxaan xasuustaa markaan u tagnay oon dariska weydiinay gabar yar oo 4 jira xaafad lagu kufsaday. Dhammaan xaafadda waxay ka marqaati kacayaan wiilkaas inuu yahay qof xun, ilmahana faraxumeeya. Haddana markaan dhahna saldhigga imaada oo aan xirnay, waa 25 jir, 4 sano jir kufsaday. Haddana waxaan weynay cid ku marqaati furto. Qof walba qabiilkii ayaa maaragtay iyo reer hebel miyaan anagu ku marqaati furaynaa, ma ka baxno. Dadkii diyaarka ahaa oo markhaatiga u diyaarsanay oo lahaa ayaga xataa annaga ilmaheena ka badbaadsanay ayaa diiday inay haddana ku markhaati furaan. Marka way adagta, lama suulin karo inta qabyaalada ay jirto, reer hebel ay jirto oo lagu difaacayo qabiil ahaan, waxba lagama qaban karo. Laakiin aniga waxaan qabaa in haweenka lagu wacyigeliyo hooyada mar walba. Annaga waxaan dhahnaa hooyo ilmahaaga xafid. Waxaa arkaysaa hooyada bannaankay fadhidaa, way iska sheekaysanee wadada geeskeeda ama guriga, caruurtiiba war uma hayso, banaankaasay marayaan, ilmaha dhumaayo kalaa ka mid a. Hadda waa arkaysay caruurtii gabadhii furitaanka iyo burburka qoyska isagana sabab uu noqonayaa inay gabdhihii yaraa khatar ay ku dhacaan. Waayo aabihii wuu soo kacaynayaa, waa tan wiilka yar lagu dilay degmada Dharkeynley, ee gabadha yartaana maanta la leeyahay waa la kufsaday, iyada laftirkeeda lama yaqaano waxay ku samaysay gabadhaasaa. Marka waxaa laga yaabaa in dembiga laga baabi'iyo, ilmo yaray dishay, ilmo kalena dhibaataa loo geystay, waana eedo. Marka aabbaha markii uu hooyada furo, fadlan inuu hooyada caruurteeda u daayo. Diiniyan ilmaha 7da sano ka yarba sharciga Islaamka ma qaba in hooyada laga wado. Diin muslim iyo diin gaalo mid dhigaysaba ma jirto. Laakiin awood ninkii wuxuu ku cadaadinayaa gabadhii, ama ilmahayga idhig ama kuma furaayo. Taasaa marka waxay sababaysaa caro inay ka dhalato, naagaan ilmihii u naxayna loo geeyo, ilmahaasna ay ku dabamaraan dhibaato. Laga yaabay mararka qaarkood ilmaha balwadda baranayo ama ilmaha dayacanna waxay ka imaanayaan cunugii oon meel lagula xisaabtamayo jirin. Mar guriga ayuu aadaa, mar eeduu aadaa, mar habaryaruu aadaa, wuu soo cararaa, aabbuu aadaa, wuu soo cararaa, hooyuu imaanaa. Laga yaabay hooyadii nin kale inay guursatay, ilmihiina adeerkii iyo hooyadiina inaanay ilmihii iyo adeerkii isku xakamay karinin. Caqabadaha ugu badan marka ilmaha dhibaatada ku dhacayo, kufsiga keenayo, ilmuhu inuu nolosha ka dhaca keenayo, ilmuhu inuu isla hadla keenayo, waa guriga oo marka hore burbur ku imaanayo.
Haddii aan u laabano haweenka ama ururka haweenka, waxyaabaha ama dhibaatooyinka haysto ay ka mid yihiin in xubno ka tirsan la dilo, in la dhibaateeyo. Bal arrintaas maxaa idinkaga qorsheysan?
Wallaahi annaga gabdhaha waxaan xasuusanayaa degmada Hodan hadda kahor qarax ka dhacay, gabdhihii ku dhintay gabar ka mid a aabaheed gabadhiisii labaadna kusoo bedelay. In ay macnaheedu tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Waa beri Xamar Jajab oo kale gabadha walaasheed la dilay, hadda ayadaa shaqeynaysa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba waxay u taagan yihiin inuu adeegaan bulshada. Qof soo qasbaaya ma jirto. Wadaniyadda iyo lahaanshiyaha wadanka ayaa dadku isdheeryahay. Marka qofka uu ku faanayo calankiisa, waxaa arkaya qof calanka Soomaaliya kale uu iska tuurayaa, macno uguma dhisna, dowladdiiu caynayaa la-ana uma bilowna. Sababaha aan u sababeynayna waxay tahay haweenka lexjeclada ku dambeysa inay tahay hooyo wax fahmi karta, dowladnimadana soo aragtay. Laakiin dadka hadda inta badan oo Magaalada gadaal ka soo galay, aan arkin dowlad dhisan, dalkoo burburay, nolosha la qabsaday, ayaga laftirkooda waxba uma bilowno oo wax lagu eedi karo. Marka magaaladan waxaan ka ilaalinaynaa marka caqabad walbaba dhibaatadii ay imaanayso. Waa magaalada caasimadda ahayd, habeenii maalin ay adeegayaan. Shacabka reer Muqdisho waa canshuur bixiyaal inta badan u taagan inay u adeegaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, markii hadda maalmihii ugu dambeeyey 8da Maarso, waad aragtay, waxaan samaysanay wax la dhaho hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, taasoon uga gol lahayn inaan midnimadeenna annagu aan isku diyaarino inaan nahay gabar reer, inaan u dhaxnay reerna aan ka dhalnay, qabiil cid wax nagu siinayso ayna jirinin. Marka reerka adiga aad ilmaha u dhashay aada la joogtid, markay shiraayaan banaanka fadhiisaa lagu dhahaa. Marka ciddaada u timaadid oo guriga reerka ah ka dhalatay aad timaadee, familkaaga ay miitan iyo wax qabaanna, labada reer markay dagaashan yihiin adna banaankaa lagu geyna, waxaa leeyahay reer hebelay warka u qaadaysaa. Taasaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ku qasbayso inay gabadha ay mar walba ahaato hooyo. Annaga dowladnimada besaan ku dhex noolaan karnaa. Marka dhaqanka, diinta, dhan walba waa nalagu riixaa. Inta badan culimmada waxay dhahaan gabdhaha guryahooda ha joogaan, laakiin ma fahamsana ayagana ay dalka burburiyeen, ragga Soomaaliyeed banaanka inayna soo dhigeen. Dayac kasta oo gabar Soomaaliyeed haysto ragga Soomaaliyeed ka mas-uula, dal iyo dibadba way ku dhibaataysan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Haddii aan su-aashii kufsiga u laabano, maadaama idinka hogaanka haweenka aad tihiin, haweenkan aad hogaamisaan, mas-uulna aad ka tihiin, mooyadan ahayn in dowladda qodob kufsiga xakameeya ee soo saarto inaad la hortagtaan oo kula xisaabtantaan?
Wallaahi annaga gobolka Banaadir haweenka siyaasad ahaan wasaaradaan leena, wasaaradda ka wakiil ah. Waad ogeyd inta wasiir ee lagu bedelay in ay sharcigaas baarlamaanka horgeyso, iyadoo loo siyaasadeynayo gabadhaasna la rabo kursiga in laga qaato, laga been abuurayo, way badnayd. Laakiin hadda wasiirka wasaaradda haweenka, Wasiir Khadiijo, maadaama ay ahayd wasiiraddii soo bilowday, intii ka dambeysana ay ku guuldaraysteen inay sharcigaas ama baasgareeyaan ama ay golihii ay dhageystaan xataa baarlamaanka, iyadoo hadda waxay samaysay culimmada loo dhiibay, culimmada Soomaaliyeeda gacanta ku hayso, wixii diinta Islaamka khilaafsanna waa laga bixinayaa. Haddii awal aynu ku jirin oo laga been abuuraya, haddii kaleba waxaan rajaynaynaa sharciyada wasaaradda baasgarayn doonto inuu ka mid noqon doono, xaquuqda haweenkana lagu ilaalin doono. Waayo Ilaahay qofaa diidaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuuna siiyey Suuratunisaa. Marka haddayna gabdhuhu qiim lahayn, aynu ku fadhinin, Alla subxaana wa tacaala aayado naga hadlaayo ma soo dejiyeen, nolooma sameeyeen suurado gaara. Ma jirto suurad ragga ka hadlayso, laakiin Suuratunisaa waxay ku dhan tahay dhammaan xaquuqda dumarka. Si lamida marka haddii xeer ummaddu raalli ka tahay oo diinta Islaamka la waafajiyey baarlamaanka la geeyo, wax diidaya ma jirto. Waayo dadku waxay leeyihiin waxaan gaalaa ka dambeyso. Annaga gaala ma nihin, waxaan nahay Islaam. Wixii diinteena diidayo ma ogolin. Laakiin waxaa isweydiin mudan kowda habeennimo gabadha shaaha karinayso, banaanka jaadka ku gadayso, gabdhaha la kufsanaayo, kuwa drama doolka xididka ka qaadanayo, kama hadlaan diinta. Laakiin marka aan dhahno xaquuqaan u baahna ama sharci lagu difaaca haweenkan la dhibaateynayo, waxaa yimaado culmo badan oo faragelinayso iyo dadka Soomaaliyeed oo si qaldan maaragtay tasdiiqinayo ereyada ku jira meeshaas. Waxaan nahay Muslim, wixii diinteena ka hor imaanayo annagaan baraalli ka ahayn. Waxaanan anigu aragtidayda ila tahay, mar Ilaahay hadduuna siiyey suurado naga hadlaayo, nagu karaamaynayo, ama inta gabdhood ee Ilaahay qur-aankiisa uu kaga hadlay ay maaragtay ay yihiin kuwo aada u badan. Islaamka markii ugu horreysana ay ahayd Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwa dhiirigelinayay ama cilmiga tartanka qayb ka noqonayay, ama se Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asaga iyo saxaabadii markay iska hor yimaadeen, oo waxay ahayd Umu Salama ay ahayd marka ay tiri xiiro adiga bilow, ee khatarta ay gashay islaamkii, nebigana ay noqotay inay xaalad adag uu soo wajaho. Mar walba wuxuu ahaa kuwo la shuureeyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa, waxayna ka mid ahaayeen go-aan gaarayaasha mar walba talada siiya nebiga. Maxaa diidaya marka ragga Soomaaliyeed inay gabdhahooda qiimeeyaan, la tashadaan, lala shuureeyo, nala weydiiyo wixii dhib nuga eena aan dhahno dhibay inagu tahay? Laakiin waxay rabaan xilalkan inay ayagu qaataan, baabuurta cadoo fardaha iyo gawaarida iyo hubkana ayaga lagu ilaaliyo, annaguna aan banaanka taagnaanoon ka qaylino, hadhowdina aan noqono laba muwaadin oo isleh. Isku muwaadin ma nihin.
Marka meesha dhaqaalaha asaa rabo, mukayfkii qabowga asagaa rabo inuu fadhiyo, annaguna waxay rabaan inaan ciidda joogno, qoraxda wax ku iibino ilmaha. Marka maxaa soo haray? Qoyska. Qoyska 30kii sanoo lasoo dhaafay haweenkaa mas'uulka ahaa, annagaa ilaalinaynay, annagaa barbaarinay, annagaa korinay, annagaa ku faanayno. Kuwa qurbaha la geeyana barafkii qabowga hooyaa la jibaaxaysa, gudahana hooyaa geedka hoostiisa banaanka qoraxdaa fadhiisatay oo geedaha hooskooda kasoo baxday. Haddayna gabdhaha Soomaaliyeed ahaan lahayn, lama heli lahayn jiil badbaadiya qaranka Soomaaliyeed.
Haweenka gobolka Banaadir ama ururka haweenka, waxaa jira haween aana degneyn gudaha gobolka Banaadir balse banaanka degan ee barakacyaal ah. Isku si ma ugu adeegtaan kuwa gudaha degan iyo kuwa banaanka degan? Weliba waxaan ognahay in kuwa banaanka degan ee barakacyaasha ee dhibaatada ugu badan soo gaarto, haddii kufsi ahaan lahayd, haddii dhaqaale yare ahaan lahayd, wax walba oo nolosha bini'aadanka ku xiran tahay, in kuwa barakacayaasha ay ka liidato kuwa gudaha Muqdisho ku nool. Isku si ma ugu adeegtaan? Maxaase u qabateen kuwa barakacayaasha?
Wallaahi wax badanaan u qabanaa. Barakacyaasha markay soo qaxaan ama yimaadaan, annagu waa u tagnaa. Hadday noqoto inaan teendho u dhisno, waxaan xasuusanayaa kuwa ugu dambeeyay degmada Kaxda inaan u sameynay jikooyin u furnay lagu quudinaayo, teendhooyinka aan u dhisnay, iyadoo aan uga mahad celinayna marwada madaxweynaha, maadaama Zahra Cumar Xasan, oo runtii nagu dhiirigelinaysay. Annaga ururkeena haweenka dhaqaalo gaara ma lihin, budget gaara ma lihin, laakiin contribution aan ka aruurino ayaan ku sameynaa. Hadday noqoto wasiirka haweenka inaan ka qaadno, ama marwada madaxweynaha aan ka qaadno, ama saaxiibadeena qurbaha jira inta badan naga caawiya waxyaabo badan aan u baahannahay. Waxaan ku sameynaa marka haweenkaas maalin walbaba ilmihii in maaragtay, maadaama ay ilmihii fuuq baxayaan, nutrition yihiin, u baahan yihiin nafaqo, inaan ilmahaas caawino oo mushaariyada loo kariyo, bariiska loo kariyo, aan dhahno laba neef maanta loo qalo, maanta saddex loo qalo, maanta neefa loo qalo, maanta kiilooyina loo soo gado, maalinba wax un waxay anagu aan awoodno oo tabarteena ay dhantahay. Waxaa ugu dambeeyey shalay oo aan usoo furnay kaamka Sayidka ku yaalo inaan 120 cunug oo agoona oo kusoo barakacay kaamkan Sayidka in badanna degan inaan wax MCH kana loo furay, oo guddoomiyaha degmadaan uga mahad celinayo, hooyadii dhallaanka dawadiina ay ka helayaan. Annagana aan usoo furnay iskuul dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaama inaan ku diyaarino ilmahaas agoonta ah, ilaa iyo shan, afar fasal, saddex meelahaas inay fadhiistaan, age haddana loo kala bixiyo. Ilmaha qaar ay wax u bilaaban yihiin, laakiin waa dareemi kartaa hooyada barakaca ah ee magaalada joogta ee dharka soo dhaqaysa, toddoba cunug, 10 cunug, 12, qaara waxay dhaleen sagaal, qaarba noocay dhaleen, ma awoodaan ilmahooda inay waxbarasho ka bixiyaan. Hooyadaas marka ilmaheedii oo dayacan oo banaanka yaallo inaan u sameynay inay waxbartaan, anagoo kaashanayna hay'ad hooyada daryeelka hooyadii dhallaanka la dhaho, loosoo gaabiyo Ankomba, oo gabar guddoomiye ay ka tahay, walaashay Xaawo, oo ku nool cariga Talyaaniga, in badanna naga caawisay ambalaasyada iyo agabka isbitaalaadka inay noo keento, aan geyno Keysaney, Dayniile, Banaadir Hosbitaal, Martiini. Waxayna hay'addaas suurtagelisay isbitaalka ka dhisan degmada Warshiikh. Waxay annagaa soo dhagax dhignay, waxaanan uga mahad celinaynaa inay maalin walba ay u adeegaan bulshada. Haddana iskuulkaas sababahaan u fureynay, annagoo ururka haweenka iyo ururkaas hooyo daryeelka hooyadii dhallaanka Ankuuba, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn, iskaashi. Sababahaan isku kaashanayna waxay ahayd in ilmaha aan waxbarashada iyo caafimaadka helin aan u helna caafimaad, in hadda aan laba kunteenar oo sariirihii iyo agabka caafimaadka iyo dhalmadaba ay yaalaan aniga gurigayga hadda, oo runtii aan uga mahad celinayo. Mar walbaba annagu waxaan nahay u adeegayaal hooyada danyarta ah, kuwa barakacayaashana aad iyo aadaan uga warqabnaa. Gabdhaha ururka haweenka markay wax maqlaan, ilmo ka dhintaan, ilmihii lala duugo, gabdhihii loo tago, wacyigelinta amniga waad ogeyd. Markii hadda ugu dambeysay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed toddobaadkii 8da Maarso Dayniile 1000 barakacyaalo haweena waxaan kusoo siinay raashin, 1000 kale waxaan ku siinay degmada Axmed Jajab, ilaa 500 oo dadka baahiyaha gaarka qabana degmada Warta Nabadaan ku siinay. Sababaha marka aan u siinaynay, waxyaabahan kala hadlaynay waxay ahayd amniga in laga shaqeeyo, garanwaagana guryaha laga soo saaro. Go-aanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maadaama ay dhaheen haweenka Soomaaliyeedan gobolka ku ognahay, ayaan wacyigelintaas aan wadnay. Ugu dambeynna waa tii gabadhii Farxiyo ay isku duubtay dhagarqabihii rabay inuu laayo ciidanka Soomaaliyeed. Mar walba annaga marka waxaan nahay haween u diyaarsan inay u adeegaan bulshadooda.
Maam Jawaahir, waxaa kusoo celcelisay in budget aysan dowladda ama wax idinku siinin, haweenkan ay yihiin bulshada lafdhabarteeda.
Haddii amni ahaan lahayd, haddii dhan walba ahaan lahayd, korinta caruurta, bilicda magaalada, wax walba dee ayaga ahaan lahaayeen. Maxaa u diiday dowladda in budget ay ka diyaariso ama ay ugu diyaar garowdo in haweenka kor loo qaado?
Wallaahi guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto state ha joogto, hadday joogto inta, mar walbaba ururada haweenka inta badan wax dhaqaalaa ma qaataan. Wasaaraddeena haweenka markaa fiiriso wasaaradaha kale way ka bajad yar tahay, wayna ka shaqo badan tahay. Kaliya adiga bal Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasaaradaha kale markaa isbarbar dhigto, 24-ka saac ee wareega wasaaraddu shaqay qabanaya. Haweenka gobolkana waa la mid. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed anagu waxaan dhahnaa haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoonoo maangaab ku garanaynin. Haweenku waa hooyo, hooyaduna mar walbaba waxay ilaalisaa wax walbo ayadaa dhammaystirayso, iyadoon shilin qaadanayn, iyadoon mushaar qaadanaynin, iyadoon cidna garab siinaynin ayay jaamacadaha ka bixineen. Annagoo marka nidaam iyo mushaar ku dhex jirna, mushaar qaadanayno, heli karna waxaan doonno, codkeenna meeshuu doono gaaray. Intee malaayiin hadda i daawan doonta gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida ku nool, waxaa moodaa hal qalbi inaan wada leenahay dhammaanteen. Iyadoo barafkii joogta ee ilmihii wado, wadankeeday ka warqabtaa, caruurtii gurigay ka warqabtaa, biilka ilmaheeda, raashinka loogu talagalay gaaladu ay bixiso, garaam loogu talagalay qoys ayaa waxaa laga biilaa intaasoo qoys. Waxaa yeelayo qalbiga hooyada. Marka maadaama hal qalbi aan wada leenahay, annaga wadankeenna waxaan ku dadaalaynaa marka hore wadanka inaan ka xoreyno Shabaab, ku meel gaara ka baxo. Wuu ka baxay maantay. Waa madaxweynihii saddexaad mase afraad, waa madaxweynihii saddexaad oo lasoo doorto si maaragtay aqlabiyad lana kusoo baxo. Madaxweyne Xasan dalka ku meel gaar uu ka baxay, madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf aa ka horreeyey, inta kale kasii horreysay, Ilaahay hoo wada naxariisto, iyo maaragtay Cali Mahdi, Cabdiqaasin. Wuxuu soo maray dalka marxalado badan. Maanta waxaan maraynaa in madaxweyne Xasan Sheekh laba mar la doorto, Farmaajo la doorto. Dalka Soomaaliya ilaa uu ka dego ma dhihi karno hunguri doonaan nahay, laakiin waxaan nahay dowladoon ilaa shanaya dowladooda.
Dowladoon iyo in wasaaradii haweenka iyaa isku heesaan marka laga soo tago, waxaa jiro haween ka imaada meel ka baxsan gobolka Banaadir ama duleedkaba ka baxsan oo baadiyaha ka imaada, kuwaasoo magaalada Muqdisho u imaada inay ka shaqaystaan. Weliba haweenkaas sida la sheegay waxay ka shaqeeyaan guryaha xaafadaha ah. Xooga maalmaha waxaa isoo taraya ah in haweenka guryaha ka shaqeeya guryaha lagu dhibaateeyo. Ma ka warqabtaan?
Aada iyo aad gabdhahaas waa ka warqabnaa. Kuwo badan cabashadooda noo yimaaday, naloo keenay. Dhibka jiro sidii muqaawilkii ama carabihii ayaa waxaa jira dadka ganacsada, dadka shaqaalaha guryaha keena. Waxaan rajaynayaa oo aan hadda qorsheyga iigu jiro ay tahay inaan la wadaago duqa magaalada in la sharciyeeyo, qof kasta oo guri joogana lagu ogaado. Waxaa jira gabdho inta la faraxumeeyo, la uureeyo, banaanka loo saaro. Waxaa jira gabdho inta lagu shaqaysta lacagta markii la siin waayo banaanka la dhigo. Laakiin haddii la helo gabdhahaas meel ay usoo dacwoon karaan, in degmooyinka marka laga diiwaan geliyo, degmo kasto guri walba inta la tago, gabadha shaqaalaha joogto magaceeda iyo reerkeeda iyo meesha ka timid. Qaar waxaa jira cidahooda markay ka yimaadaan meeshii la keenay ugu dambeyso aan reerkeedii meel ay kala hadasho aan aqoonin. Marka dadkaas xoola maaha, waa bini aadan nool. Qaarkood way xanuunsadaan, ma helaan daryeel caafimaad. Qaar waa la jir dilaa, qaar dhibaato badan ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa 12-ka in lagu shaqaynayo oo waqtiga shaqada la qabanayo xataa ayna lahayn limit, habeen iyo maalin ay taagan tahay. Laga yaabay wiilasha guriga jooga ama ciidanka jooga gabadhaas inay dhibaato u geysanayaan, aanay hadli karinin. Marka waxaan rajaynaynaa in guryaha la tago oo ururada haweenka xaafadaha ay tagaan, lasoo diiwaangeliyo guri walba oo gabadha shaqaalaha joogto. Dadka gabdhaha keenayana inta loo yeero, waa la wada yaqaanaa degmo kasto qofaa shaqaale ah oo heble u tag. Markaad tiraa maanta shaqaale ma haysto, heble raadiyaa lagu leeyahay. Heblaayadaas inta loo yeero, dadka iyo guryihii ay dadka geysay in la weydiiyo. Waxaa igu yaab badnaa shaqaalaa la ii keena, aniga hadlaaya, waxaa la ii keenay gabar yar oo 7 jir camal ah. Waan yaabay, gabar weynaan mooday. Gurigaan imid, shaqaalihii aawa gabadhii cunugtaan yarta? Waxaan isir marka gabadha laguu keenaa dhashay, iska kori iyadana. Waan iska jooga cabaar. Waxaan ku idhi, aawa gabadhiina loo keenay? Waa lay soo wada, cunug yaraa la keenay. Waxaan ku idhi, ma gabadhaan yarta ahaa? Hooyadeedaan waay. Waxaan ku dhaha, maamo, ma jirtaa gabaraa dhashay? Haa, shaqa iisoo aaday. Eedo, gabadhaada meeqa jir? Waa intaas jir.
Gabadhayda shaqada waa ku adagtaa, wayna ku filanta. Gabadhi marka annagaa seexinayno, dharkaa laga bedelayaa, waa loo qubaynayaa, waa cabsanaysaa, way hurdoonay, waa 7 jir. Waxaan ku yidhi aan shaqo kuu geeyo iskuul, intii adiga aa ugu tala gashay oo lagu siinayana anaa ku siinayo. Way diiday. Gabadhayda shaqaalo waaye, way ii shaqay kartaa. Marka waalidiinta ilmaha shaqaalaysiinayo oo xoogooda isticmaalayo, bal 7 sano, 7 sano oo shaqaale ah, aniga ma garan karo. Kolley aniga haddii layga wadana cid kale aan loo geynayo. Ilmay xambaarayaan maantoo dhan, ilmay sinta ku sidaa maantoo dhan, waa silicsan yihiin. Dhibaatadaasay jirto oo aad iyo aad runtii aan leeyahay in shaqo laga qabto, oo runtii aan aad iyo aad uga walwalsanahay, in badanna aan ka arkay, in badanna aan maaragtay xaafado badan oo gabdhaha lagu dhibaateynayo personal aniga ahaan intaan tegay aan kala hadlay.
Waxaa la sheegaa in gabdhahaasi kufsi loogu geysto guryaha ay ku nool yihiin, la uureeyo, kadibna intay soo baxaan uurkii banaanka ula soo baxaan, muqaadaraad bartaan, magaaladii ay ku fasahaadaan. Kiisas ma jiraan aada diiwaangeliseen?
Wallaahi kiisaskaas annaga wax kiisa hadda weli ma diiwaan gelin, laakiin iyadiyaanba ogolaynba dhowr gabdhood oo la ii keenay. Markii aan dhahnay meeshay ka yimaadeen ma rabaan inay sheegaan. Waxaan aragnay kuwo ku dhalaya oo isbitaaladii jooga, ciddii ay maaragtay markaas ama ninkii uurka lahay ama familkaaga sheeg markii la dhaho way diidayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood operation inta markaas inuu guddoomiyihii degmada uu asagu saxiixo si loo kala badbaadiyo, kadibna ilmaha way ka dhuumanayaan, waa ka cararayaan. Ilmahaas waxaa loo dhiibayaa gabdho, nolosha ilmahaas waxay ku dambeyn doonaan lama yaqaano. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la soo celiyo xarumihii xanaanada carruurta oo ay helaan meel ilmihii lagu xanaaneeyo, gabdhahaasna lagu dhaqan celiyo. Waayo qofka gabadha waxaa laga yaabaa dhammaan gobollada ka soo cararayaan, bannaankay ka imaanayaan. Gabadhii markii guriga lagu xumeeyo meelay aadayna garanaynin, reerkeedana uma noqon karto. Marka waa inay banaanka ku dhasho, ilmihii tuurto, ay ka cararto. Maantadan waxaan arkaya mid baraha bulshada la soo dhigay, isla markuu dhashaba dariiqa looga cararay. Way adag tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed inay ka baxaan dhibaatadaas oo ay keenayso shaqo la'aanta, ay keenayso gabadhii oo nolol adag ku jirto, iyo waalidiintii aabihii hooyadii oo kala tagayo, iyo dadka ilmaha maaragtay loo dhiibayo, ergega la ergayo kale oo habaryarta la noolaanayo. Hooyo walba waxaan dhihi lahaa, hooyo wax walbaa kugu qaadato, ilmahaagana haysatay ku qayr badan tahay. Gabarna hooyadeed inay gacanteeda ku jirtay ku fiican tahay. Gabari ma gasho ereg, mana gasho in iyadoo yar oo caado ku dhacayso shaqaalo laga dhigto, kadibna la keeno guryo aan munaasab ku ahayn, wixii la rabana lagu samayn karo.
Haddii la sameeyo xafiisyo ee gabdhaha dhibaatooyinkooda ku sheegtaan, iyadoo aan ognahay gabdhaha inay aada u xishood badan yihiin, kiisaska waa yaraanaan misleedahay oo gabdhaha way ku dhiiranayaan inay soo baxaan, xafiis imaadaan, dhibaatadii sheegtaan? Bal intaas in la sameeyo maxaa fududeyn karo in gabdhaha ay dhiiradaan?
Wallaahi maamo, gabar shaqaale ah oo aqoon lahayn oo miyiga ka timid la yaabi mayno. Kuwa xafiisyada shaqo ka doonta oo ayaga laftirkooda la faraxumeeyaa jiro, oo runtii markaas hadalla ayaga faraxumeyntay la mid tahay. Marka gabadha inta lala fadhiisto la dhaho shaqadan ku geynaya, jirkaaga iigu bedel, way ku imaanayaan, iyadaa ku imaanaysa, waliba xafiiska imaanayaan. Markaa dhahdid aan wasaaraddaas ama aan dacweyno ama shaqsigaas, waxay ku leedahay dhibaata iga imaanayso, aad ay u baqanayaan. Marka tii aqoonta lahayd hadday cabursan tahay, way adag tahay midii aan aqoonta iyo ehel midna u joogin magaaladan inay ka baxdo khatarta. Marka meel walbo ayay ku dhibaataysan yihiin gabdhaha, waana wax aada looga xumaado.
Haddii xafiisyada ama goobihii shaqada gabdhihii lagu caburinayo ayagoo wax barteen oo 6 sano iyo ka badan ama 12 sano ku dhawaad wax soo baranayay, in xafiisyada lagu gumaado ay noqoto, soo ma ahan in wacyigelin la sameeyo si gabdhaha ay inta u soo baxaan ee adigoo Maamo Jawaahir xataa gurigaaga ugu soo garaacaan, ay ku dhahaan, "Maama, dhibaatadaas xafiiskaas nagula hayaa," maadaama gabdhihii haddiiba shaqadii lagu caburinayo oo jirkooda shaqada loogu bedelinayo, iyadoo waqtiyada hadda ugu dambeeya inay yaraanaysa la moodo ee dadka wax fahmeen.
Wallaahi maama, annaga taas anagoo ka duulayno waxaan sameynay muddo 2 sano ku dhawaada ayaan waxaan wadnay inaan diiwaan gelino gabdhaha jaamacadaha ka baxay iyo dugsiga sare. Gabdhahaas oo degan degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood, oo hadda tababaro qaato, seminaaro qaato, gabdho aqoon-yahano ah, shaqo la'aanna ay hayso. Gabdhahaas waxaan ugu talagalna waxay ahayd inay gabdhuhu ku dhiiradaan inay ku soo biiraan siyaasadda, Inay intay guriga fadhi lahaydna ay kasoo baxdo guriga oo ay yimaadaan, ay heli karto xafiisyo looga doodo. Marka way ka bedelan tahay sanadihii hore. Hadda waxaan u malaynaa ugu yaraan 1500 oo gabdhood ayaan soo diiwaangelinay, galalkooda xafiiska haweenka gobolka ay yeelaan, ilaa iyo 1500 oo hooyooyinka waaweynaa ahaa. Dhammaantoodba waa haweenkii gobolka Banaadir. Waxaana kaloon sameynay, waxaan isugu xirnay qolo walbaba maaragtay degmo degmo, iyadoo ururka haweenka dhalinyarada iyo hooyadii hooyooyinka waaweynaa. Haddana waxaan maaragtay isugu xirnay qof walbaba takhasuskiisa, hadduu barto engineering, hadday tahay xisaabaadka abaalkii ay ka baxda, nursing hadday tahay, midwifery hadday tahay, degmo kasto inta ay haysato bahda caafimaadka ah gooniyaan u diyaarinay. Dhammaantood waxaan ugu talagelaynay inaan gabdhahaas u helno shaqo abuur, inay kusoo noqdaan intay isla la hadli lahaayeen, ay hadli lahaayeen ama guryaha iska fadhin lahaayeen, inay gabdhahaas ay noqdaan, ay shaqo loo helo. Welina waxbaan u baadigoobeynaa habeen iyo maalin. Waxaan nahay rajo ku noolayaal haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay, Maam Jawaahir. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka Somali Cable TV ayaa daawaneysaan. Haddii aan usoo gudbo markaan aan kasoo tago, Maamo Jawaahir ahaan, muddo waxaa ku dhex jirtaa haweenka. Booska iyo hadda xafiiska ay joogto, ma doorashaa ku imaaday? Sidee ku imaada? Bal inooga sheekeey.
Wallaahi aniga waxaan ku imid dalkaan imid. Markaan dalka imid waxaan ka mid ahaa dib u xoreyntii dadkii ka shaqeynayay. Markaan dalka imaanayana waxaan ku haminayay in Banaadir State wax la dhaho ama waaxyi waadi wax la yiraahdo, oo ilaa iyo stateyadii maadaama ay dhismayaan in la dhiso gobolkan Banaadir. Anigii tiim badan, madaxweyne Sheekh Shariifaa joogay, Villa Baydhabo nagu qaabilay, Tarsana guddoomiye ahaa. Kadib waxaa la bilaabay dib u xoreyntii shabaabka, tiiyaan wadnay. Waxaan diyaarinay dastuurka ama institutionkii lagu dhaqi lahaa Banaadir State. Waxaa bilowda buuq oo markaas waa dareemi kartaa siyaasadda ma ogolo wax kale in laga dhex furo. Ugu dambeyntii barnaamijkii meeshii lagu hakiyey, waxaa la diba loo dhigo halgankii magaaladan iyo xoreyntii ayaan ka qayb qaatay. Maadaama aan ka qayb qaatay, waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaashii degmooyinka markaas joogay. Ayagaa ii proposal gareeyey inaan booskan aniga imaado oo anigu aanan noqonin oo dalka aana dib ugu laaban, anoo raba inaan laabto caruurtaydii, aan aado meeshii aan ka imid, magaaladii London, maadaama Banaadir Stateka aan rabay ay suurtagal noqon weyday, markaasna caqabado jiray loo joojiyey. Waxaan ku faraxsanahay marka halgankii adkaa in abaalmarin la ii proposal gareeyey, guddoomiyahana marka dambe uu yiri haweenka councilka oo 32 qofood ka mid ahaa waa in loo codeeyo Jawaahir. Waa la ii codeeyey, 28 ka mid ay doortay, afar ka midana laba gabdhood maba imaanin, laba guddoomiye degmo, Allahuma naxariista guddoomiye Dhabane iyo guddoomiye Saabeyna, way codka imayna siinin, laakiin intii kale codka i siisay 28-kaas. Marka Jacfar iyo Deeqo iyo, Allah u naxariista, guddoomiyihii degmada Shingaani Babaay, Axmed Daaci iyo waxay ahaayeen dadka ii lobbying garaynayay. Waan uga mahad celinaya. Codka aan ku fadhiyana waa codka guddoomiyaashaas iyo ururada haweenka. Kadibna magaalada Muqdisho mar walbaba anigu dhaqaalo doonna ma ahayn, macaash raadin maynin, wax gaarana kama rabinin. Waxaan markaas liigu abaalmarinayana waxay ahayd ciidanka aan dadka aan abaabulayay. Ma jirinin ururada haweenka marka aniga la i dooranayay wax ay helayeen iyo xafiisyo ay haysteen. Maanta 20 xafiis ay leeyihiin. Aqalka dowladda hoosena waxaan ku leenahay xafiis. Lacagta markaas la siinaya oo marka loo helo ahna waxay qaadanayeen $50, halka maanta gabadha guddoomiyaha ah ay qaadanayso $500, oo intaas aan maalin walba anigu u dagaalamayay, noloshoodana wax weyn ay iska bedeleen. Marka xafiiska haweenka gobolka Banaadirna ilaa iyo 30 iyo dhowr qofood oo shaqaalaha inuu leeyahay, 20-ka degmana ururada haweenka jooga maantay inay gunno ayaga bangigooda ugu soo dhacaysa ay qaadanayeen, halka la siinaya awal $50 oo marka uun la hela oo ah layska qaadanayay. Guddoomiye Tarsan ayaa khayr Allah siiyo, markii aniga lay magacaabay wuxuu noo ballan qaaday inuu $100 uga dhigi doono. Halkaasay ka bilaabatay, Muungaabaa ugu daray, Marfinishaa ku daray, midba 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 ka kaleba waxba uu ku daraayay, oo markaan aragno shaqada aan qabanayno na lagu abaalmarinayay. Marka Lacagtan ay ku dallacayeen ma aha wax ku yimid hana la siiyo, laakiin waxqabadkeenna ayaa mar walbaba nalagu abaalmarinayay. Habka marka ururka haweenka anigu sidaasaan ugu soo biiray. Waxaan ka yimid magaalada London, caruurtaydu waxay ku noolaayeen London, aabbahay iyo hooyaday ayaa magaaladan joogay. Waana waxaan u jeclaa Muqdisho inaan ku noolaado. Waqtigayga maadaama aan gabdhahaygii aan waxbaray, ilmahaygii guursadeen, waqtigayga waxaan geliyaa magaalada. Waxaan ugu jeclahay inaan ku noolaado adduunka meel lagu noolaado magaaladanaan u jeclahay. Mana jiraan, waan ku dhiman karaa, waan ku dhaawacmi karaa. Intii aan joogay boqolaal aan jeclaha dhimatay. Maadaama hooyaday aabahay aan aasay, waan awooday inaan magaaladan ka imid ku noqdo, laakiin waxaan aaminsanahay inaana lahayn baakadaha dalka Ingiriiska oo anu aan leeyahay. Meeshan aan joogo waa meesha aan ku dhashay, waa meeshaan ku barbaaray, waa meeshaan ku guursaday, waa meesha aan ilmaha aan ku dhalay, waana meesha aan jeclahay. Ma ogi, ma garan karo, laakiin haddaan dhinto meesha aan jeclahay in laygu aasi doono, insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay, maadaama aa waxyaabo badan usoo joogta haweenkan aa ku dhex jirtay, si kooban gabagabada barnaamijka bulshada maxaa u diri lahayd?
Wallaahi bulshada waxaan u diri lahaa dhammaan horta qoys walba oo ku dhaqan dunida meeshu doona ha joogo, guryaha gabdhaha jooga ee shaqaalaha in loola tacaamulo si naxariis badan, bacdamaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaadumadiisa uu aada u jeclaa, inaan ku dayano rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena iyo saxaabadiiba aan ku dayano, inaan la dhibaataynin, inaan la jir dilin, inaan xaqooda loo diidin. In insha Allah haddii la diiwaangelintu ay bilaabatana in la diiwaangeliyo, in la helo sharci iyo xeer difaaci kara gabdhahaas shaqaalaha ah oo lagu difaaco, oo aan rajaynayo wasiirka shaqadii shaqaalaha inaan la fadhiisto arrintaana aan gaarsiiyo, maadaama gabdho badan oo dhibanayaala ay jiraan. Haweenka inaan u diro baaq caruuraha Soomaaliyeed ee lumaayo, inay horta caruurta la baro. Ilmo yar oo 7 jir, 8 jir, 10 jir aan taleefonka hooyadiis garanaynin, magaca aabihii hooyada aan garanaynin, ilmaha in la baro abtirsiimadooda, hooyada in la baro, taleefonka waalidkana ilmaha in la baro waan kula dardaarmayaa. Kuwa dayacan oo dariiqyada fadhiyana in ilmaha, waxaad arkay hooyo marshibiyadiska iyadu ay xigto xagga ilmahana wadada ay xigaan, xataa ilmahaas baabuurta dabayshooda ayaa hore u qaadi karto. Gabdhaha kowda habeenimo wareegaya ee dariiqyada taagan inaan dhaho: "Hooyo, ilmahaaga xaggey gabadhaadu jirtaa?" Waxaa arkaysaa taleefanay sitaan, iPhone, dhar cusubuu sitaa, adduunyay wadataa, labisay keensatay. Yaa u gaday gabadhaada? Hooyo, isweydii, ilmahaaga yaa kula maalgeliya, yaa kula leh, yaa kula leh caruurtaada, yaa isticmaalay ilmahaaga, yaa bara muqaadaraadkaada, gabadhaada jirkeeda yaa ka ganacsada? Hooyo, gabadhaada aadaabta badan eed adigu dhashay, iskuulka waxbarashaan aadaa markay ku tiraahdo, waxaan waxba saaxiibadaya wax la akhrisanayaa, u ogolow gurigeeda in loogu yimaado. Gabdhahana annaga shukaansiga waxaa la dhihi jiray wiilka ku raba gurigaaga ha kuugu yimaado. 14 jir baar fadhiyo, 15 jir baar fadhiyo, nolosheenna maana arkin. Dhaqankeenna suuban aan usoo laabano. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyada iyo guryaha burburkoodana waxay sababaysaa ilmeheenna baddu inay qaado.
Aada umahadsan tahay, Maam Jawaahir. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo ee umuuraha haweenka waa naga intaa muddada hawada ku jira. Anigoo Bushra idina socodsiinay, Maam Jawaahir aa ugu mahad celinayna waxyaabo badan iyo maanta mawduuca barnaamijkiina la falanqaysay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo Maxamed farsameynaya kaamirada inuu hay, nabadgelyo.